Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo jimca. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Ugu horeyn waxaynu ka bilaabaynaa iyadoo magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin dhowr dal ka socda si ay uga qayb qaataan munaasabada ducada iyo aaska qaran ee loo sameynayo hogaamiyihii dalkaasi, Aayatullaahigii hore Cali Khamanay. Haddaba waxaa halkaa tegay wafuud kala duwan oo ka socda dowlado. Waxaa ka mid ahaa wafuuddii halkaa tagtay wafdi sare oo ka socda dalka Shiinaha, wafuud ka socota Ciraaq, kuwo kale oo ka socda dalalka dariska, Daalibaan wasiirkeedii arrimaha dibadda iyo wafuud fara badan ayaa ka qayb qaadanaysa leeyahay aaska qaran. Iyadoo hawshaa lagu guda jiro ayaa Maraykanku waxay soo saareen war maanta. Waxay leeyihiin waxaynu ka baqaynaa Israa'iil inay weerar gaadmaa inta Iiraan ku qaado ay ku disho ragga waaweyn ee wadahadalka u qaabilsan xukuumadda Iiraan. Raggaas waxaa ka mid ah Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamaanka ah, wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji. Raggaas ayay waxay leedahay waxaan ka baqaynaa in la dilo. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Washington ayaa sheegtay inay baqdin ka qabto qorshaha Israa'iil ee ay ku doonayso inay weerar gaadmaha ku qaado dadka wadahadallada u qaabilsan Iiraan. Wargeyska la yidhaahdo New York Times ayaa qoray in mas-uuliyiin Maraykan ah ay markaasi Israa'iil uga baqanayaan qorshe ku saabsan inay disho madaxa wadahadallada u qaabilsan Iiraan. Washington waxay sheegtay in arrintani ay khatar badan keeni karto, aynu uga digtay Israa'iil inay tallaabo noocaasa qaado. Haddaba joornaalka la yidhaahdo New York Times wuxuu leeyahay waxaa laga baqayaa iskuday Israa'iil ay doonayso inay ku khaarijiso guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo iyagu hogaaminaya wadahadallada markaa lala gelayo Iiraan. Marka saakay ahayd markii la yidhi Aayatullaahi uu ka qeybgeli maayo aaska qaran ee loo sameynayo aabihiis. Aayatullaahiga hadda jooga Mujtaba kama qaybgalayo ammaan dartiis. Hadda marka maxaa soo baxaya? Maraykankiya wuxuu leeyahay waxaan ka baqaynaa Israa'iil annagoonan ogeyn inay weerar gaadmaa qaado oo ay ku qaado Qaalibaaf iyo Caraaqji. Waaye marka isla markiiba marka waxaa ka soo jawaabay sheekadan ninka la yidhaahdo Qaalibaaf. Haddaba markaan idin tuso, Qaalibaaf wuxuu ka hadlay in qorshahan uu yahay qorshe ay isla og yihiin Maraykanka iyo Israa'iil oo loogu hanjabayo laguna cabsigelinayo isaga iyo dadka wadahadallada u qaabilsan inay ka tanaasulaan mowqifkooda Hurmus. Haddaba Qaalibaaf wuxuu yidhi uma ogolaan doono Maraykanka inuu farageliyo marinbiyoodka Hurmus. Afhayeenka Baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay intii uu la qaadanayay kulan guddoomiye ku-xigeenka golaha qaranka baarlamaanka dalka Shiinaha oo tacsida u yimid, ayaa sheegay in Iiraan aysan marnaba ogolaan doonin Maraykanka inuu farageliyo marinbiyoodka Hurmus. Wuxuuna sheegay in arrimaha hanjabaadaha iyo waxyaabaha soo yeeraya ay yihiin kuwo dana kale laga leeyahay. Waaye marka ninkan la leeyahay Qaalibaaf, odagana oday sahlan maaha. Wuxuu leeyahay sheekadu meeshay ka socoto waa naqaan, annakaa nala cabsi gelinayaa. Macnaha Maraykanka wuxuu nagu cabsiinayaa Israa'iil aan ka baqayaa inay disho. Waxaasu wax soconaa maaha adeeroo, kaaga tanaasuli mayno marinbiyoodka Hurmus, mana soo faragashan kartid. Afaarahaas bannaankaad ka joogtaa. Ninkiina dilaya annaga ha noo yimaaduu leey, laakiin annagu waa isfahamsanna leey, nimankan waa naqaanaa, hebelaa wax dili rabo anaa ka baqsan iyo waxaynaan ka wada shaqayn meeshaa maka dhacaan uu leeyay. Laakiin arrintan waxay u muuqataa uu leeyahay annagaa nala ku cabsigelinaa aniga Caraaqji soo ragga ku adkaysanaya manihin heshiiska wixii aan ku heshiina hala meel mariyo.
Marka nimankaasu annaga waa isnaqaanaa uu leeyahay, ee marinbiyoodkan afaarihiisa isku soo gelin. Marka isaga iyo madaxweynaha Bashkiyaan iyo rag waaweyna madaxda dalkaasi imaanaysa, marka soo dhaweynaysa munaasabadda aaska. Marka xilliga warkan u jeedinayana wuxuu la kulmayay madaxda baarlamaanka Shiinaha oo halkaa tacsida u tegay. Marka hawshaasu halkaasay mare. Haddaba isla markiiba marka waxaa iyaguna war soo saaray Maraykanka warkiisa kadib ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay yidhaahdeen Qaalibaaf hala dilo ama qof kale hala dile, meeshan wixii ka dhaca waa la yaabi doonaa. Annagu waa idiin sheegnay, heegankaasaan ku jirnaa yidhahdeen, wixiina soo weerara waa iska dhicinaynaa. Haddaba markaan idi tuso warkii ugu dambeeyey isaguna sheekadan laga qoray. Haddaba marka waxaa laleeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen qalad kasta oo laga galo xisaabaadka hadda jira waxay keeni doontaa jawaab aan laga soo waaqsan oo ay bixiyaan Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in ciidankoodu ay markaasi diyaar u yihiin oo ay si weyn ugu diyaargaraysan yihiin, iyagoo amarka ka qaadanaya Aayatullaahigooda Mujtaba Khamanay, inay cid kasta oo xadgudub ku samaysa dalka ay markaasi meel saaraan cid kasta. Annagoo ciidankeena ilaalada kacaanka Iiraan iyo ciidamada wadanka Iiraan, laba ciidan waaye oo militari ah. Midna waxawaaye ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, midna waa ciidanka militariga wadanka Iiraan. Waa diyaarsanna yidhaahdeen, xadgudub waa kaas hebela la dilay kan hana la soo aadan. Marka waa saasaa la isugu hanjabayaa, waa la iscabsi gelinayaa, waa wax walbaa la isku samaynayaa. Meeshan wax heshiis la yidhaha majira, maantoo dhan saasaa la isugu booteynaya. Waayahay, dhanka kale weli Qaramada Midoobay kuma guulaysanin kumanaan dadka ku xaniban maraakiibta dushooda ee ku xaniban maraakiibtoodii, iyaguna meesha ku xaniban marinbiyoodka, in laga soo daabulo dadka oo ah badmaaxiyiin dalal kala duwan u dhashay. Markii hawsha xoogaa socotaba waxbaa si noqonaya, Hurmustan meel inkaaranay ku noqotay. Dadkaasu marka way soo qaylinayaan, waxay leeyihin meeshaana laka saaro. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan soo kordhay waxaa leeyahay, waxay leeyihiin kumanaan dadka badmaaxiyiinta ah ayaa ku xaniban marinbiyoodka Hormus, iyagoo sugaya in la badbaadiyo. Haddaba kumanaan ayaa waxaa la sheegay inay halkaa ku xaniban yihiin marinbiyoodka Hormus, iyagoo markaasi dalbanaya ururka badaha caalamiga ah in dadaalada halkaasi laga wado lasii xoojiyo. 11,000 oo ka mid a dadkaas ayaa waxaa la sheegay in doomahooda ama maraakiibta ay markaa la socdaan ganacsi ay halkaa ku xaniban yihiin, waxaana aada u sii yaraanaya cunnada iyo biyaha iyo waxyaabaha iyo daawooyinka ay isticmaalayaan. Marka dadkaas halkaasay ku xaniban yihiin, kumanaan dada waaye oo maraakiibtaas dul saara, daawadii, biyihii, waxay waa dhammaadeen qaarkood. Marka meesha qaabka loo maraayo iyo lacagihii lagu mari lahaa iyo ma jirto. Qaarna dee qoladan ay isnacab yihiin Iiraaniyiinta waayo, goorba shirkado Israa'iiliyiina iska leh, way baqayaan inay meesha soo maraan, in nagta laga saara ka baqayaan. Marka waxyaabo badanaa markay isugu jiraan maalin dhexdaa marka Qaramada Midoobaa bilowday inay qaar soo, marka iyadoo qaar wax yar soo qaadayba haddana sheekadii halkaasay ku xirantay. Haddaba qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeena labaad maantoo Jimcaha aanu kusoo qaadanayno waxay yihiin qaybaha kale weeyaane. Koonfurta Lubnaan, Israa'iil ayaa 10 weerar qaaday maantoo Jimcaha, 10 goobood oo markaa ay joogaan Xisbullah sida ay yidhaahdeen. Haddaba tallaabooyinkan ma keeni karaan dagaal toosa mar kale haddana inuu dhex maro iyaga iyo Iiraan, maadaama Iiraan ay ku hanjabtay inaan la weerari karin Lubnaan? Haddaba waa su-aal taagan oo cabsideeda lahaa la leeyahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan ku saabsan koonfurta Lubnaan, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay weerareen 10 goobood Oo la sheegay in Xisbullaahi ay lahaayeen koonfurta Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegay in meelaha la weeraray ay ka mid yihiin deegaano la yidhaahdo Bente Jabiil wa Beyt Yaaxuun wa Kooneen, oo dhammaantood ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba arrimahan ayaa waxay yimaadeenay leeyihiin Israa'iiliyiinta, innagoo ka jawaabaynaa kadib markii ciidamadeenna ku sugan goobta ay ugu magacdareen goobta amniga ee koonfurta Lubnaan ay markaa khatar la kulmeen habeenkii xalay ahaa, kadib markii gaari weyn oo xamuul ah uu ku soo dhowaaday goobta ay ciidankooda joogeen. Haddaba waxaa la sheegay gaarigaasi inay wateen kooxo ka tirsan Xisbullah. Marka weeraradan ilaa hadda Xisbullaahi wax jawaaba oo ay ka bixisay ma hayno. Marka kolley waa arki doonaa 10 weerar. Weeraraduna waxaa lagu qaaday mayse sheegin. Ma diyaaradihii waaweynaa ay wax ku duqeeyeen, ma drones ku duqeeyeen, ma madaafiicay ku duqeeyeen, lama sheegin. Inkastoo diyaaradaha waaweyn muddooyinkan la iska baarkimay sidii heshiisyada iyo waxaa kan Maraykanka iyo Iiraan ay u galeen, haddii drone ay yihiin lama yaqaan. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno,